Maxkamadda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa amartay in lasoo xiro afar xubnood oo saddex ka mid ay yihiin xubno ka tirsanaa baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo dhowaan la shaaciyey in xasaanadda laga qaaday.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Shabeellaha Dhexe, Xasan Sheekh Cabdulaahi Yalaxow, ayaa goordhoweyd soo saaray warqad lagu amrayo in lasoo qabto islamarkaana maxkamadda lagu horkeeno afartan xubnood. Warqadda uu guddoomiyuhu soo saaray ayuu ku sheegay in ujeeddadeedu ay tahay codsi uu soo qoray xafiiska xeerlaalayaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo waafaqsan qodobo la xidhiira xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, islamarkaana lagu codsanayo in lasoo xiro, sidoo kalena gacanta lagu soo dhigo maxkamadda iyo sharcigana lagu horkeeno afar eedeysane. Eedeysanayaashan ayaa waxaa ka mid ah Saadiq Mukhtaar Cabdulle, Axmed Saney Maxamed iyo Axmed Abuukar Cali iyo sidoo kale Maxamed Cismaan Axmed. Saddex ka mid a waxay ka tirsanaayeen baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana dhowaan baarlamanka dowlad goboleedkaasay sheegeen in xasaanadii ay ka xayuubiyeen, halka mid ka midana uu ka shaqaynayay hay-adaha maxalliga ah ee deegaanada Hirshabeelle, islamarkaana uu maamulka Hirshabeelle mashaariic kala duwan kala shaqaynayay. Go-aanka maxkamadda ayaa waxaa lagu sheegay inuu yahay in maxkamadda gobolka Shabeellaha Dhexe ay go'aamisay in lasoo qabto lana horkeeno eedeysanayaashan in waa maxkamadaha, islamarkaana waxaa lagu eedeeyey in ay baxsad ka yihiin arrimaha cadaaladda. Taliyaasha iyo dhinacyada kale ee lagu socodsiiyey ayaana lagu amray in warqaddu ay farayso in xubnahan sharciga ay hor keenaan. Xubno ka tirsan kuwan la soo eedeeyey ayaana dhankooda sheegay in aysan wax sharciya ku qotomin warka ka soo baxay maxkamadda gobolka Shabeellaha Dhexe.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.